Maskaxdiisu fadhida ee qoslaya ee siyaasadihii waqooyi maanta waqooyiga Soomaaliya jaangoyn karay. Waayo Muuse waynu ognahay, Muuse xaaladiisa waynu la soconnaa, oo Muuse maanta dee waxa weeye xataa Etoobiya ma gaari karo. Waa miskiinkaa waalana qolka ku dhex xidhxidhan een adduun iyo aakhire midna aniguna firdhiyaaba dee ka mas-uula. Sababtan maanta IGAD iyo waxa weeye cid kastoo ay tahayba oo siyaasadaha caalamka jaangoynaya, waxa uu Firdhiya maanta uula taxtaxaashaya wax kale ma aha. Waa nin siyaasi ah, waa nin waxa weeye ah hooyadii federaalka waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya awal hal madaxweyne lahayd oo dee waxa weeye hal reer ama hal nin baa halkaa hordi jiray oo matalaadeeda lahaa. Weliba Ismaaciil Cumar Geelle sidaasuu ku naas nuujin jiray oo uu la macaamili jiray waxa weeye qaab dowladeedoo kale, sida waxa weye mararka uu isaga iyo Xasan Shiikh oo kale wada hadalsiinayo. Waa madaxweyne iyo waxa weeye nin maamul goboleed haysto iyuu wada hadashiin jiray oo halka wada hadal ugu qaban jiray. Taasi waxay ahayd waxyaabaha waxa weye shaarawdka ee hanti iyo maalba ka qaalisan ee uu qaban jiray ninkan Cumar Geelle. Waxa weye waxa lagu sheego Somaliland tii markaa abaalkeeda.
Walaal.
Looyarkaadi inaad ertee. Markii hadda ma markaas sagaal madaxa ka goysoo lagu yidhi madaxweynaad noqonaysaaba waxa weeye
Xuduudkaaga bixi horta eeg, laba
Waar maya, ninku waa xore, ma socotaayo, ninka u daaynayo ma socotaayo.
Waan u deynaya walaal, laba qodob, laba qodob.
Damee ha dhameeya hadalkeesu, waaba kuu soo kufinaya, qaaday inaadeer markaa kuu soo kufiyo.
Hay hay hay.
Inaad waaba ku siinayaaba inaad Inaad ninka waxaad si gaara dee anigaad si qalad igu aragtana maba jiro.
Siita, siita.
Nimankaasu inaan ku taageero inay gar ku leeyihiin wixii shalay toole dhacay, ood isaaqnimo eegi weyday, ood ehelnimo eegi weyday, oo waryaa nimankii kula dhashay adiga haybta kula ahaa ee isaaqa kula ahaa ee waryaa waxa weeye ay waxaasoo ummadays hayeen ee annagoo Samaroon aanu la soconnay baad ka hadhay waryaa, ood ciidamada madaxa ka toogatay, ood weliba wararka iyo waxa weeye arrimaha ciidanka iyo sirta aad sheegaysa si aad u gaadho waxa weeye waxaa lagu sheegayo madaxweyne. Anugu maba malaynaya dee inaad waxa weye labada dhinacba hadda dab baa lagaga shidayaa oo qaybtaasna waaba tagtay. Anu waxaad madaxweyne ka noqonayso horta garanba maayo. Hargeysana Arab baa iskale sida saxda oo cid walba waa ogsoon tahay. Oo anuu nimankaasi Arab aad baan u dhegaystaayo. Shalay waxaa arkay oday hadlayey, magaciisii baanan xasuusana lahaa, anigu anigaa iskale Hargeysa, ninkay gula hadlaya isagay u taallaa. Dee galbeedna waa la ogsoon yahay, cid baa degan. Dee bari ciddii lahaydna waxa weeye iyagii abtiyaaladooda ha israaciyo. Intaa dhexena horta Arab baa maamulanaya ku biyacab. In Cira intuu Hargeysa dhex yimaaduu ka dhex qoslo oo deegaan Arab macquul noqon mayso. Taas horta waa taa oo waa talada guudanba. Dee anigoo nimankaasi Arab waa iga tala uun. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeerayaal Arabow, niman waxa weeye kolley dee waxa weye aanu daris nahay oo dareed baa tihiin ka mida waxa weye beeshaasi reer Sheekh Isxaaq. Anigu idinma kala jecliyo, idinma kala jeclaysanayo, laakiin waxaa xaqoon sheegayaa dheriga Isaaq bislaysta waxa midna gacanta looga qabanaya gacantiisa ka dhigay gacan bilaa farxala. Waxa weeye midna uu hadda gacmaha la soo maydhmaydhanayuu leeyahay hadda dheriga gacanta gelinaya, ama ilaa xusullada soo maydho ama ilaa wejiga soo maydho ama saxan weyn soo qaado. Tani ama way dumaysaa ama Arab baa ka maamul noqonaya. Horta taas waa taa.
War xaasid baa tahay, xaasid, xaasid baa tahay neo.
Dee ma walaalkaa wax
Inaadeer bilaa caleyg muurka gala dee anu wallaahi inaa muurka gal muurka gala ninku hadalkaa dhay aniga waxaan aniga haddaa soo qabstay muur gal dee.
Abal in yar, in yar haddaba, in yar, in yar anaa ku horeynaya.
Inaad manaxoo labadeenna keebaa xaasida ninkayga kula waryaa walaalkaa waxaan waa wada leedihiin waana wada cunaysaan, waa iga daacadda aniga, laakiin adiga waa kaa munaafaqad. Adiga waa kaa Adiga inaar waa kaa munaafaqad.
Saylac.
Adiga waxay kaaga munaafaqad tahay haddii dal jacayl ee wadani jacaylu jiro waryaa inaadeer miidiyahaasaad ka caayaysiin dalka. Eeg, annagaadna caayaysiinoo Samaroonada lahaydeen, maxaa qarankan idinku baabay? Hadda eeg nimanka Garxajis ugu waaweyn ee waryaa jaangooyaba siyaasadaha iyo arrimaha qabaa'ilka ee nimanka Garxajiska lagu dhaado. Haddaba qabiilka waa beeshaa dhan dhammaantood annagoo Samaroona ka ammaan lahayn. Maxaanu kaga ammaan lahayn? Waa dowladdaanu la soconno ka hadha meeshan. Hadda markii lasoo farxashay lagu yiri warniyo bal bariiskii yaraa meesha ka karsamay dhinac baa laydinka guraya ee raalli ahaadoo kaalaya gacanta geliyana ilaa iyo wejigii soo fooldhaqdana waxay ku leeyihiin waa kanoo dalka ha la ilaaliyo. War wax dal la idhahdaa ma jiro. Dalkan waa kii shalay aad annaga nagu haysatad lahayd, maxaa idin raaciyey? Ma isku qabiil baa tihiin? Annaga waa adigii shalay dabadhilif nagu sheegayey, annaguna waanu nacnay. Dee maanta ma maanta dalku u noqonaya markaa? Ma noqonayo adeer.
Haddaad dhacday waayo haddaad maxaad qori u qaadan weydo soo geli weydo, maxaad la baqanaysaa?
Balookaadi way soo socotaa horta.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Haa, inaad waxa ku soo
Abal ninkaas.
Waa nio muurka gala ninku hadalkaa idiin dha waxa hadalka aan xamilayn maxaa ahaay inaa muurka gala adoo haddaa soo qabstay manaxo waa dee manaxe inaa muurka gal haay Somaliland aadna muurka gal dee labadan ha soo kala dhamaadaan muurka galan iyo dee.
Inaan anigu haddaan laantan dhaliilo, anigu laantan haybteeda maha, waxna kuma haysto. Anigu waxaan ahay nin Samaroona, nin deegaankiisa u tusanayaan ahay, laakiin adigu isla isaaqaagiiba dhabarka ka toogatay haybtaadii niyow. Maanta Garaad Jaamac iyo nimanka waxa weeyaan iyo cid kastoo hartiya miidiyaha dib kaaga soo caayaysaa. Waxaa lagu leeyahay ma adigaa na odhan kara Sanaag baanu difaacaynaa? Maadaa Sanaag ka hadli karaa?
Kii shalay noo shaqaynaya miyaanad ahayn? Haddana isla adigoo xaaladdaa ku sugan baad aniga miidiyaha soo fadhiisaad leedahay waxaa Somaliland leedhaa annagaa iskale. Shalay waxaa arkayaa madaraab suldaan sheeganayay waxa weeye Habar Yoonis oo lahaa Somaliland annagaa iskale, Isaaq baa iskale. Adeeg oo Isaaqu kiyaa shalay uurdooxaysay maanu hayn.
Waa bal ninkaas soo dhamee, soo gabag, soo gaabi, soo gaabi.
Annagoo oo magaca Hadda dhegeyso, annagoo magaca direed uun waxa weeye la wadaagna ayaa difaacayna dalka oo miidiyaha iyo meel walba lahayn.
Aan ku jawaabo walaal.
Waa balnihi waxa weyn xaaladda hala dabaalo oo qolyaha hartiyeedna xaalkooga hala dejiyo, dalka ha laysu keeno. Waxaasaanu ka hadlaynay. Weliba ciidan iyo waxa weye cududba waanu ka tirsanayn. Annagaad nagu ceesood lahayd maxaa ku raaciyey, maxaa kaa galay Isaaq Samaroon, ma Isaaq unbuu daba soconayaa? Xataa munaafiqada waxaad ka sheekeeyey, waxaad ka shaqaynaysay nimanka adiga walaalaha waryaa waxtari waxa weeye wax taraya ee magaca direed wax ku taraya iyo deegaanka ay wada degan yihiin.
War waxbaa kaa qaldane ba horta soo gaabi, soo gaabi.
Maya ha gubanin.
Badan baa kaa qaldane.
Dee maya ha gubanin maanta.
Maxaa gubtaa? Waa wax badan baa kaa qaldane, waxbaa isku
Dee maya, waxaan la yaabanahay inaad yar ninkaaga shalay tuula la ogaa.
Kaale ma socotaayo mahiidkaa ku gaadhay miya? Hadalka ma xamili kartid miya? Ninku ha soo kufiya dee.
bal soo gaabi dhahaye, waxyaabaha qaar baan aan ogolayn.
Maya, wuxuu rabaa inaan laanta uga sheekeeyo, aan Cirro uga sheekeeyo, aan idhaa dalku waa dal jira.
War anigu Cirro kuma hadlaya afkiise. Ee horta mid baana kaa eeg.
Horta su'aal ku weydiiyey, anigu Garxajis baa tahay.
horta halkan Laba qodob oo keliya, laba qodob baan walaal kaaga jawaabay. Anu hadal badan maba aqaanee.
Waar haa Saylici waa nin Garxajise, wuxuu damqanay ninkaa weeye, u daa ha kuu dhameeyabe Sii daa.
Hadal. Hadal waayahay, hadal.
Ha aan hadla walaal. Horta laba eray midnaba anugu kaaga dul qaadan maayo. Ereyga ah Somalilaanta iyo ereygan aad madaxda caayise, ama madaxweyne ha noqdo ama cid kaloo xisbiya ha noqdo, labadaa erey horta labadaa halkaa naga dhig, waa naga reeban aflagaadadu. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland qodobka labaad ee ah Somaliland, iyadana Somaliland horta waa muqadis. Wax allaala waxaad adigu maaragtay aad ka sheegi kartid, waxaad kasoo qaadi kartid tooni ma jirto. Afkan reerkaad igula hadlaysana kuma hadli kartid oo reerku waa Somaliland, waa dadkii dhistay, waa halkii lagu aasaasay. Waxa kuwa arkaa uun imika sida caadiga ah huwantii la sheegi jiray oo si toosa ugu soo dhex gabanaysa. Ninkan bay noqotay Arabe aanu wax tawday. Waa walaalkay, wuxuu doonaa ha tawdo, waan ogolahay inuu sheegto maxay ahayd tibashadiisa. Waana wax caadiyo normal ah. 33-kaa sanaba Somaliland ka jirtay, waxa qofku wuu diidaa, haddana nabad iyo waxa lagu soo dabaalameen halkaa. Laakiin iminka adigu aad geenayso bahasha ee aad soo dhex gabanayso ee aad leedahay maxay iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan, adeer, bahashu halkaa ma taagna. Ninkan waa nin walaalkaya, waxbuu diidan yahay, waxbuu tawday, wuu kaaga lixda jeclo badan yahay, wuu kaaga maxay ahayday muwaadisan yahay. Wadankan isagaa dhistay. Kaa Samaroon aad ku hadlaysa afkiisana kuma hadli kartid. Samaroon waa dad xariira, waa dadkii wadankan aasaastay, waa dad. Markaa waxaan ku arkaa un anigu waslad yar oo gaara oo lagu soo dhex tuuray Somaliland riska. Markaa horta afkaad igula hadlaysa halkan reer Somaliland baa ku wada hadlaya, reer Somaliland baa wax isku weydiinaya, reer Somaliland baa ku gartamaya oo le war waxaa iyo waxaa iyo waxaas adiga iga qaldantay kadaa. Kaa shalay aad ka sheekeynaysa buurta fulay, nin Somaliland buu ahaayo isaguna wax diidanu. Markaa xal baa lagu dhameeyaa. Shalay reer Somaliland baa dhameeyey, maanta reer Somaliland baa dhameeyey. Ka Samaroon iyo ka Ciise iyo ka Fiqishini iyo ka Carab iyo ka Isaaq, same, intuba Somaliland baa, intuba waxbay taban karaan, intuba waxbay diidi karaan. Waxaas waa iska soo dhammaataa, waanay dhammaanaysaa berri. Laakiin adiga caadifad kale iyo waxa kugu dhex jira gacan kale oo aan maaragtay Somaliland ka baxsan. Markaa in adeer baashu halkaa nagamay gaadhin, mana marayso. Ha ka dhex diidin waxaan aan halkan dood halkan taalla aan hayn. Waa ku socon
Ka baxa ka War waxaan ku wadi.
Horta inaar waa si wanaagsanaya. Waaba ka baxayaaba, waaba ka baxayaa.
Waa dee muurka gala, ninkaasuu la hadlaya.
Inaar manaxo anigu adeer ila hadlay oo reerka gacanta geliyey.
Silcaawi baa la hadlaya. Inaa muurka galde haya Muurka galde, ninkaasuu ninka la hadlaya.
Haya mayo.
Inaar
Aniga anagu daadna cadaalad baad raadinaysaa, baalkaaga horta cadaalad samee.
Inaar
Taasi cadaaladda ugu horeysa.
Inaa muur yar gala dee, ninkaasuu ninku la hadlaya. Naaleeyo Yusuf dee, ninkaasuu la hadlaya.
Inaar ninkaas waxa weeyaan Inaar waxaan kusoo gaabinaya ninkaas xataa reerkaygii buu dee gacanta geliyo, reerkaa ma tihid iyo waxbuu ka sheekeeyey.
Soo koobi adna, soo gaabinaa. Soo gaabin.
Horta nin sawirka halkaa ii saarani waxa weeyaan waad garanaysaa, waa suldaankii guud ee beelaha Maxamed Cas.
Marka ma intaasaad ku faanaysaa?
Haddee horta ninka kula hadlaya waa ninka deegaanka degan, waa nin reer Saylaca, waa nin waxa weeye Bahabar Celiya, waa sabaroonkii, waa lafweyntii weliba gobolka lahaydba weeye. Ee huwan baad sheegtoo tiri huwan baan ku aqaanaa. Horta nin huwanta la sheegayo
Sharaf bay naga mudan yihiin.
Inaad horta ii kaadi.
Afkooda laakiin kuma hadli kartid.
Horta inaad ii kaadi dee, afkayga haddaan ku hadli waayo.
Dee inaadeer ixtiraam ma socotaayo, dee ku ixtiraam inaadeer sal cala su-aalaadiisa kaaga jawaabay.
Adeero.
Waayi.
Huwan baad igu sheegtay, yes baan kuhi, anigu huwan baan ahayba, waayo maba ihiba nin reer Sheekh Isxaaq ah. Laakiin ninkii ahaa isagu huwanta tolkii noqday, adigu waxaa tahay huwantiiyo macaldacsadahaygii wadata, huwan guuraysa baa tahayba adigu. Ninkay huwan ku soo baxdayba waa adiga. Ninka waxaan ku ihi huwan tolkii ku noqday miya aniga? Anigu yes baan ku leeyahay, huwan baan ahayba, because of wax naga dhexeeyaaba ma jiro. Magaca guud kama sinin, deegaan ahaan iyo dalag ahaan iyo siyaasaddaada waxa aad wadato midna ma taageersani. Laakiin waxaan diidanahay adiga inaan kaa maqlo huwan baa tahay, because of adigiibabaa huwanta huwanteediiba. Huwanta keliya ee loo bixiyey cadowga gudaha waa adiga. Eeg hadda naanaysahaad qaaday, Yusra Hartibaad qaaday. Eeg, qabiilkaagii iyo nasabkaagii baad ka guurtay, hayb kalaa lagugu tiriyey.